Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, sida titleka muuqaalkan aa kusoo aragteen, bal qaabkaynu yacni u adeegsan karno ama qaabka telefoonkeena speedkiisa oo kale aan kor ugu qaadi karno. Runtii waxaa jiray muuqaal aan hadda ka hor sameeyey kanalka oo dabcan ahaa muuqaaladii ay muuqaalo badan ka dambeeyey, laakiin ayaa waxaan kaga jawaabay su'aalaha na soo weydiiseen. Runtii muuqaalkaba sidaan idinku tilmaamay, su'aalaha ugu badan, su'aalaha intooda badan aad soo weydiinaysaan waxaa kamid ahaa telefoon yani culus sidee baan uga telefoon culus oo micnaha isjiidanayo kale sidee baan speedkiisa kor ugu qaada ama performancegiisa. Runtii applicationka maanta arki doono application aan filayo inuu runtii aada muhiim idinku yahay, oo runtiina aan hayn hal application oo hal wax qabanaya, laakiin application shaqooyin fara badan koobsanaya. Application wuxuu ka caawinaysa telefoonkaaga aad yani memorygiisa ama RAMka telefoonkaaga aad u masixi karto, sida CPU-giisa u clean garayn karto, processeska aan muhiimka ku ahayn gadaasha ka run garaysan si aad u joojinayso iyo wax lamid ah. Applicationka waxaa loo yaqaanaa Mobile Go, waa Wondershare Mobile Go. Waxaa sameeyey company runtii marka loo yaqaano softwarada caanka ah, runtii ahna company software useful soo saara. Bal haddaba applicationku wuxuu yahay qaabkan u adeegsanaba sin sula aragno. Kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Mobile Go ama Wondershare Mobile Go applicationka loo yaqaano waa ka halka inoo saaran. Haddaan soo furo, qaabkan ayuu soo baxaya. Marka applicationka soo baxo, wuxuu ku weydiinaya saddex section. Qayb kamid waa privacygaaga. Runtii applicationka meelaha ugu muhiimsan aan soo qaadan waxaa kamid sida telefoonka speedkiisa kor loogu qaado, laakiin applicationku xitaa privacyga telefoonkaaga ayuu aada muhiim u yahay. Sida waxaad ka helaysaa app locker, inaad faylasha qaar ku delete garayso inaan weligood la soo celin karin, iyo runtii feature kale oo aan aada ugu filayay inay ka faa'iidi doontaan. Ugu horreyn, saabta telefoonkaaga speedkiisa kor u qaato, halkan optimize ku dhufo. Maqaalka saartaan memorygaaga kor boost garaynaya, running processeska xagga dambe buu joojinaya, wuxuu clean garaynaya waxyaalaha aan muhiimka ku hayo wax lamid ah. Bal aynu eegno halkan oo kale, residual fileski kuwaasuu clean gareeyey, kuwana kale uu clean gareeyey, kuwana kalena uu clean gareeyey. Okay, optimize markaad doorato, halkan wuxuu kugu sheegaya RAMkaaga inta la isticmaalay, telefoonka memorygiisa ama RAMkiisa. Telefoonkan oo kale RAMkiisa waa 3 GB. Hadda wuxuu leeyahay laba hal iyo weliba badh ayaa la isticmaalaya ama 1.62, xogaa hal iyo xogaa weeye. Halkan oo kale space usage, telefoonkan sizekiisa waa 25 gigabyte. Wuxuu ku leeyahay 15 GB oo sizekiisa kamid ana waa la isticmaalaya. Okay, aan ka noqdo alarmigan. Okay, saa hadda halkan rabtaan qaybtaas advanced clean. Haddaad baahantay inaad si advanced u clean garayso, option kan oo kale aad dooran kartaa. Waxa weeye inuu joojiyo, saa aragtaan, waxyaalaha telefoonka aadka u mashquulinaya. Wuxuu kuleeyahay ilaa hadda waxaan clean garayn karaa buu kuleeyahay 4 GB oo telefoonka kamid ah. Bal hadda wuxuu clean garaynaya eegno. System cache, meelaha cacheka uu system ka samaystay buu clean garaynaya. App cache oo runtii maro badan isla ku keena, inkastuu somehow useful yahay. App privacy, bal aynu eegno app privacyga. Browser historyga iyo bookmarkska kale uu ka har clean garaynaya. Residual junk files oo runtii aan aada ugu talinayo, iyagana uu clean garaynaya. Marka runtii imika bookmarkskaas iyo browser historygaas somehow qofna wuu saari karaa, qofna ma saari karo. Imika tusaale kale browser historyga saar, laakiin bookmarkska iga saarin ayaan odhan karaa. Oo runtii okay, wuu ii sheegay, wuxuu igu leeyahay waxaa ka iman karaya problem, laakiin somehow ma doonayo. Marka waad ka qaadi kartaa clickdayga. Qaybta hoose haddaan imaado, halkan oo kale waa runtii inuu kuwan oo kale kaa masaxo way fiican tahay, waayo waxa weye iyagu residual waa junk files. Halkan oo hoose unused applications, sida hadda aragtaan 700 oo MB faylal gaaraya oo telefoonkaygaba unused ah. Marka runtii kuwan oo kale waad yani ka qaadi kartaa clickta kuwa unusedka, oo runtii maro badan dee backup applicationada ka samaysan kartaa. Marka runtii anigu optionkan oo kale clickta waad iska qaadaysaa haddaana doonayn inuu kaa saaro. Uu ku tusaya applicationada xitaa magacooda, sa hadda halkan aragtaan uu tusay. Markaa waad ka qaadi kartaa iyagana clickta. Okay, aynu ka noqono. Halkan hoose waxaa aragtaa large files, faylasha waaweyn, 3 GB faylal gaaraya oo telefonkayga buu soo saaray. Iyagana clickta waan ka qaadaya, oo ma aha dee runtii faylasha telefonkayga inuu iga saaro. Marka runtii wax kastoo aad u baahantay inaanu kaa saarin, clickta waad ka qaadaysaa. Qaabkaan uga qaaday ayaad uga qaadaysaa. Okay, app privacyga iyo dhammaantood markaad saa uga qaado, imika hadda saa aragtaan wuxuu igu leeyahay clean zero. Marka imika waan ka qaaday intii ugu waaweyneyd. Clickta waxaan saaray kuwan app privacyga iyo residual junk files intaas iyo thumbnail cache, saddexdaas ayaan odhanaya iga clean gare. Markaa clean. Okay, saddexdaas aragtaan uu clean garaynaya, laakiin kuwii kale igama clean garayn oo runtii aniga ayaan ugu talagelin. Halkan oo kale waa app manager. Runtii wuxuu ka caawinaya inuu applicationada runtii featureaan filaya inaanay jirin application kale. Tusaale.
Wuxuu kaa caawinaya inaad applicationada telefoonkaaga eegto. Si hadda halkan aragtaan, kuwa install garaysan, kuwaan install garaysan, halkan ku qoraya install iyo not installed intaa ay kugu sheegay. Halkan oo kale uninstall, applicationada ayaad ka saaraysaa mobilkaaga. Wuxuu kuu sheegaya sizeku application ku qaadanayo. Applicationada qaar baa size aynan moodeynin telefoonka qaata, applicationku intuu ka qaadanayo storageka mobilkaaga inaad ka saarto. Halkan oo kalena waa movement, oo runtii aan aada u filayo inuu yahay feature muhiima, oo ah applicationada qaar baa foonka yaala, taasoo keenaysa inuu applicationkii xogaa yar slow down ku keeno telefoonka smoothnimadiisa ama telefoonka speedkiisa. Marka telefoonka haddaad applicationka memoryga u gudbiso, applicationku foonkii telefoonka uu ka qaadaya storageka. Marka runtii taasina waa muhiim. Haddaan halkan kaga imaado, halkan oo kale waa auto start manager. Waa runtii waxyaalaha sida telefoonka la soo kacaya, tusaale kale quiet notification, pictures cleaner, social app cleaner iyo data monitor. Marka runtii iyaguna waa inaad iyagana egtaaban rajeynaa. Haddaan qaybtan kaga noqdo, app boost, tan oo kale waa applicationska iyo speedkooda inaad boost garayso. Marka runtii idinka ayaan saada ku idin tilmaamay doonaya inay waqti aa gelisaan. Anu applicationka waan yani si overview baan u eegaya. Qaybtan transfer waa backup, inaad yani xogtaada backup uga qaadato, iyo qaybta privacyga oo runtii iyada doonaya inaan eegno, oo runtii aan filay inay muhiimtay. Tusaale safe eraser optionkan oo kale runtii aad buu muhiim yahay. Wuxuu kaa caawinaya telefoonkaaga markaad file ka saarayso, filekaas wuxuu ka saaraya si safe buu u erase garaynaya, oo taasoo micnaheedu yahay waxaa jira telefoonada datada ka baxda waa lasoo celin karaa, computerka datada ka baxdana waa lasoo celin karaa. Waxaa jira software la adeegsado ama application la adeegsado. Safe eraserkan wuxuu kaa caawinaya halka file aad safe eraser ku delete garayso weligii lama soo celin karo, waa impossible. Wuxuu ku sameynayaa inuu halkii failka markuu delete gareeyo qaybta uu yaallo uu random data dhigo, taasoo keenaysa failka haddii la arko lisraa soo celiyo inuu yidhaahdo 5 sanaan sawirkan ama failkan ku soo celinaya, oo aad filayso inay dee aad u adagtahay in la soo celiyo 5 sano, 5 years, file 1 MB in 5 years lagu soo celiyo. Marka runtii safe eraserkaas oo kale haddaad u baahanta waad isticmaali kartaa. Hidden pictures, inaad sawiro qarsato. Hidden video, inaad video intaad duubto qariso ama isagabaad ku qariso. Iyo app locker, oo runtii ah iyaduna inaad yani lock ku xirto applicationada kale telefoonkaaga. Marka runtii application qaybtiisa setting haddii tagno, oo halkanana waxaad ka helaysaa feature kale. Marka runtii idinka ayaan rajeynaya inaad saan muuqaalku noogu dheeraan aad browsing ku samaysaan oo aad applicationka bal si fiican u eegtaan. Muuqaalka intan ayaan doonaya inaan ku saafmeero. Haddaad muuqaalka in wax ka faa'iideeya, dabcan like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina uu ka halmay, iyadana dislike gare. Hadday tahay markii kugu horeysay kanalkaad soo boqotay ama aad u aragtay kanalkan mid aad mustaqbalka wax ka faa'iidaysana, subscribe noo saar. Muuqaalka kan ku xigantaynu ku kulmi doono, annaga idinka waxay idin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.